Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaal dhexmaray ciidamo ka tirsan dagaal dhexmaray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalka ayaana waxa uu ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta 27aad oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka dhexmaray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno howlgallo ka dhacay deegaanka degmada Buuloburte agagaarkeeda. Howlgalkaas wuxuu dhacay habeen hore, kadib markii, maxaanku idhaahdaa, difaacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Buuloburte agagaarkeeda difaac ka mid ah ay, maxaanku idhaahdaa, ay nimanka khawaariijta isku dayeen inay soo weeraraan, balse ciidanku uu ka war helay lagana hortegey. Markii laga hortegeyna halkaas dagaal xoog leh uu ka dhacay. Nimankaasina waa iska niman baalaley ah. Sideedaba waqtiyada roobabka waxaan ognahay waxaa roobku markuu da'o habeenkii waxaa la arkaa baalaley yaryar oo duuduusha, iftiinkana raadisa. Xataa hadduu dab yahayna dabkay ku daataan. Nimanka khawaariijtana waa iska noocaas, waa baalaleydii oo iska, maxaan ku irahdaa, duulduulaysa, dabka ayayna isaga daadanayaan meeshay iftiin fiican ka raadinayaan. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad, ururka guutada shanaad iyo guutada afraad, maxaan ku irahdaa, howlgallada ay halkaas ka galeen waxaa natiijo wanaagsan ayaa ka dhalatay oo khawaariijta, maxaan ku irahdaa, dhibaato badan ay ku soo gaartay. Mana rajaynayo in, maxaan ku irahdaa, ay sii taaqtaaqi doonaan insha Allah. Howlgalladuna waa socon doonaan. Khawaariijtana waxaa lagu gaarsiiyey dagaalkaas khasaare xoog leha lagu gaarsiiyey oo, maxaan ku irahdaa, ilaa 17 nin looga dilay oo ay saddex horjooga ka mid tahay. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed khasaare ka soo gaaray haba yaraatee ma jirto. Askari ku dhaawacmay ma jiro. Howlgalkuna wuxuu u dhacay muddada uu soconayay oo, maxaan ku irahdaa, 88 daqiiqo ahayd, si wanaagsan uu u dhacay howlgalkaas. Khawaariijtana, maxaan ku irahdaa, habqankoodii waa lasii daba socdaa, waana sii daba socon doonaa ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, dalkan laga tirtirayo nimankan cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.